Waxaa maanta Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kadib markii uu soo gaadhay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaa goobtaas warbaahinta kula hadlay oo ka warbixiyey safarka uu dalka ku yimi xildhibaan Riyo Maxamed Dubed oo ka mid ah aqoon-yahanada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo dadweynihii ku soo dhoweeyey goobtaas, waxaana yidhaahdeen:
Uu dee sheegay Jamaal inuu ku faraxsan yahay soo dhoweyntii kusoo laabashada dalkiisii hooyo. Muhiimadduna waxa weeyaan uun dee maanta inaynu ugu nimaadno halkan.
Garabkii New UCID iyo Kulmiyana kana qayb galay Maraykanka iyo Kanada labadaba. Runtii kolkaa miisaan badan oo siyaasiyana kusoo kordhiya xisbiga Kulmiye.
Leh waxaanu soo dhaweyneynaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo muddo hadda inagaga maqnaa safar shaqo, waddankana dib ugu soo laabtay.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay oo ka warbixiyey socdaalkiisan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay ahayday dhowr cisho waxaan maqnaa, dhowr bilood baan maqnaya. Aniga dhowr cishaa bay ila ahayd be, laakiin dhowr bilood ayaan imika maqnaa. Waanan insha Allah dee wakti fiicanna waa ii ahayd intii waan inaan soo yaro nasto, madaxa soo yaro sifeeyo waa u baahnaa. Waan ku faraxsanahay mar kale dalkayga hooyo kusoo noqdo, asxaabtaydii, dadkaygii iyo dalkaba inaan kusoo nabad noqdo oo aan dadka la kulmo waa mid farxad igelinaysa. Kulligiina aad baa mahadsantihiin qadarinta ay siiseen aroortii hore adii soo kalahdeen inaad islaantaan oo aad ii timaadaan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Dee kolley idinkama filan inaad ii timaadaan oo soo dhaweysaan, ilaa imika musharax ma ihi ya. Aad bay laakiin u mahadsantihiin. Dadkii aanu siyaasadda kasoo wada halganay, soo wada shaqeynay ayaan halkan ka wada dhex arkaa wejiyaal badan, xildhibaano ya madax kaleba oo maaragtay aanu aad usoo wada shaqeynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulligiin, waana ku faraxsanahay inaan mar kale dalkayga hooyo kusoo nabad noqdo. Ilaahay mahadi weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkeena iyo dadkeena Ilaahay noo barakeeyo oo abaaraha iyo dhibaatadii aynu ku jirnana Ilaahay naga saaro, doorashooyinkana si wanaagsan oo nadiifa oo xalaala inoogu dhammaadaan, dadkuna ay codkooda dhiibtaan oo ay maaragtay muwaadiniintu cid ay doonayaan ay u codeeyaan ayaan leeyahay. Kolley dee anigu waan isregister gareeyo, waqti fiican baan kusoo beegmo. Dee Hargeysa baan kaarhkaygii iska register gareeyo. Kolley kaarhkayga waa qaadanaya insha Allah, waana codayn doonaa.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, Hargeysa.